Intaa aan ka baxay xagga, bal hadda aan khaanadda af Soomaaliga halkan maanta waxaan idiin sheegi doonaa bahashan riddada ahee dee dabarkii hoggaankaba goosatay, bal wixii aan ku cabiri lahaa luqa Soomaaliyeed, ama suugaan ha noqdo ama qubana ha noqdo, tix iyo tiraa miduu hadduu ha noqdaba waanaan idiin warramayaa. Waxna qarin maayo, waxna dhimi maayo, waxna dhimi maayo. Magaaladan waddankan aan joogno caasimadiisa Hargeysa, jeelasheeda weliba bare kala duwan waxaa ku xidhan koox markaa kiristaamowdoo diinta ka baxday, diinta Islaamka ka baxday. Wallaahi, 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 hiya musiiba kubraa, musiiba kubraa, laa bacdaha musiiba. Waa balaayadii ugu weynayd oon balaayo ka dambaysa jirin. Soo maad maqli jirin inan baa diinta laga saaray, inamaa diinta ka baxay, dhalinyaraa sarseermay? Waxaan soo maad maqli jirin? Hadda waa usar, waa qoysas, waa cawaa'il biakmalihaa, waa reero dhan oo oodahooda wata, maca jaariyadahoodii wata, oo wallaahi ah. Waad maqlaysa shalayto lamaane Soomaaliya oo isqaba, koonfuriya waqooyiba u dhashay. Halka lagu sii baayo waa halkan saadadiyey, yaa reer Bani Isxaaqow, meesha lagu sii go'ay waa idinka xaggiinna. Isqabaynu arkaynayo weliba baaritaanka loo geeya booliska, ciidamada alamru bilmacrif u tageenoo hanjabaada iyo jeesjeeska ka dhacaya aad yaabayso, oo intaasoo qoys iyo intaasoo tiraa abaanu nahay, maxaa naga qaadaysaan? Annagaa idinka sarreynaa, ciddaasaa naga dambaysa. Halkee la mariyey? Lasoo baadhbaadhiyo, laga soo warwarnaya, halkay mareen? Maxaa lagu fuliyey? Ii sheega. Ka waaweyn imika waxa weeyaan maalinta dhowaan maqlayno markaa Khamiis ka hor oo keliya tama Arbacaa halkanaa laygu yidhi markaa 7 cisho waxaa ku xidhan osro dhan, waa Sawaaxiliyo, waa Xabashiyo, waanuu ku wargallay. Alaamru bilcarfi odayaal baa u tegay, rag wadaadaaho, waxay idhahdeen, war bal culimada u yeedho dee annaga waabay naharowsadeen. Waxay idhaahdeen, Maxamedkan aad sheegaysaan, aad la ordaysaan, diimihii horeba kuma jiro, diimihii horeba kuma jiro. Diin caalamiya Masiixiye la yidhaahdo, dakaatiro ku jiro, dakaatiro ku jiro oo yaa ka mid ah? Dictoorkii ictiraaf raadinta Somaliland ee la odhan jiray Dictoor Dixood oo macallinka iyaga abaa ka mid ahaa. Dhaxaan jalaaday dheg baan jalaaqlaysin dheg wati maalintii anana maan idinku nidhi raaciya. Waa muwaadin dabeedkiisi baa dildilaacaya imaka, haddaa beedkiisi dildilaacay. Haye, waa ninka, waa nin idoora, waa gabadha, waa gabadha idoorada, ilmay dhaleen, waa qoys, jaariyad baa u shaqaysa, iyaduna waa idoor idhiya, waa Hawiye. Afar ma yihiin halkaas? Saddex usro isdhalay iyo isqaba iyo jaariyadda u shaqaynaysa iyo xabashiyadda macallinkee loo qabtay. Waa reer dhan oo magaalada degan. Dabeedna haayaadka iyo dhaqaalaha kuwa bixiyaana ay ku ogyihiin kaniisaddu. Dabeedna waxaa la reerkaasi dee ile waa reer diinta ku diinta cusubee imika dee la gelinaye, shaqshaqaysan kari maaye, halkiisa ku qabta, macallin ugu qabta, ila masaajidada iyo madaariska ummaddu ka dhashay lama wadaage. Waxaa loo keenay xabad xabashiyada oo soora ah, macnaha baadariyada. Iyadana lacag baa la siiyo, waa lagu tafriiqiyey oo dhig baa la yidhi. Weliba ma baqanayso, dhugmati bay iska duubayaan, dhugmati bay iska duubayaan. Markii ay soo xareeyeen, ninkii iidoor wuxuu yidhi, anigu jeeroo loo yar ii keentaan ma warramayo. Gabadhii iidooradda ahaydna waxay tidhi, oo maxaa sheegaysaan? Maxamed war laguma haya adduunyada taariikhda meeluu ku leeyay. 13kii bay diinta ka baxday, Itoobiyana way soo booqatay, way soo noqotay. Ninkan Soomaaligana way salaan, ma isagaa ku rideeyey? Maya, way isku guursadeen, isba murtad buu ahaa. Oo ilmaha waa ila diin bay leedahay, waaba la diin. Haa, labada murtad waxay dhalaan haddaan daarta loo eegin ama aanay asalka hore Islaam ku dhalin, waa murtad la murtada. Laakiin diinta lagu cidhiidhiya inay galaan waxoo dhanba ayay ahayd, oo markaasi haddii kalena madaxa loo dheereeya ma jirto. Inay yahay jaariyadaahina iyadoo afkay ka xidhatay. Anigu maan gaaloobin, laga sheeg, laakiin laga sheeg bahalka telefishin markii ay xabashiyadu u dhigaysay Ciisa ku Ilaaha halkanay ku jirtaan ka rasaynaysay. Waxay yidhahdeen weligeedba waa munaafaqadaynaysaa bay raggii ciidanka ahaa, saraakiishu way munaafaqadaynaysaa, halkanay ku cadday wixii. Wadaadadii ugu yeedha iskaba xaadirina dersin wadaad aan ku tagnay meesha alamru bilmacruuf iyo oodahooda iswata iska madoobayne. War bal dadkan dee waxba noogama banaanayn, la doodi mayne, odhana maysaan xadhigii maxkamad baa laydinku hanjabayaa sidaa idinku qabtaan, shareecadii waxay idin fartay in laydin dili doono haddaad diinta kusoo noqon weydaanna odhan maysaane. Bal aanu nidhaahna waa laydin qaldee, diinta kusoo noqdaan, waalinoo keliyaata, wax kale ma jiraan. Hay, markii hore naloo yeedhayo, galnay meeshii.
Haddana dowladdii wada hadashay, indhihii quraajada iyo dhegihii yaryaraabaa shaqeeyey. Xarunta baadhidda waa laga soo jawaabay. Maya, maya, war baa noogu dhiman. May, may, wadaadku iyo arkin, war baa noogu dhiman. Oo annagu awalba baadhayaal maanaan ahayna, diintu baan ku waanin lahayne. Awalba wax maanaan korrina, sida idinku jeesjeesan cidna ka horan maayo, bay nuguma jeesjeesi lahaayeen haddaan Ilaahay toobadda waafajin dee. Laakiin mas-uuliyadda idinkaa isku rawxiya, baadhbaadhee, bal baadhitaanka waxaa ku soo saartaan. Marka waxaan leeyahay, dowloy, alif wax male iyo alif waxbuu leeyahay kala daaya. Dembi baanu soo qabanay, diin baa laga baxay, waxna ku xukumi mayno, xidhi mayno, waxba ku samayn mayno. Say isu qabanaysa? Waan soo xidhaynaa, waxna ku fulin mayno, say isu qaban? Midda kale, barhkiid markuu soo xidho, ciidanka wuu dadaalay, wuu soo xidhay, annagu keenna bay dhahan, halkan baanu ka talina. Waa runtood. Ee halkan loo dhaafiyo baadhii baadha wixii runa uu helo. Hee, annaga wixii baashi naga yaacay, baadhayaasha iyo xeerarintii baashi naga yaacay, xeerarka nagu yeedhinayay kuma yeedhinayaan iyaga. Waa maxay marka annaga xeerarkiina ma argagixisadun baa loo dhigay? Haddaa baanu argagixisanahay annagu, haddaa baanu nahay annagu argagixiso. Xeerarka ma argagixiso keliya loo sameeyey? Kiristaanku argagixiso soo maaha? Diin la'aanta iyo kufriga soo argagixisa maaha? Dhaqan la'aantu soo argagixisa maaha? Almiina xeerka maa cadaalad loo sameeye uu noqdo ka argagixisada lagu eedeeye, ka kiristaanka lagu eedeeye, maa lagu wada xaqaado? Dameeri isku hadlayn ayay hooyadii dabada uga nuugta. Axadkan maanta ka warramayana iminka tuhmad baa dul saaran baadil. Haa, waa lagu ogaa, haa, waa lagaa warhayay, ayaa dul saaran, dhakada ka saaran. Waxaan soo gudbayaa wadaadow, bahdaydii wadaadadaan la hadlayaa, wadaadada ayaa la hadlayaa. Wadaadadu waxa ay leeyihiin, haa, cidlahaynala moodeen nuuqiyan, cidlahaynala moodeen. Ha, dameeraha xayawaanka ugu qaylo dheer, waraabuhuna qololku ku cunaa. Sababtuu cuna ma taqaana? Mar allaa markuu cantuugu jidhkiisa saa u goosanay buu shib odhanaya. Dameeru ma hadlayo. Maxaa raggi markay fikireen maxaa ku kalif? Waxay dhahdeen wuu kaaga sii darayaa buu is odhanaya, yuu halbowlaha kugu sii dhifane, aamus, edab yeelo, aamus buu isleeyahy. Ha, wadaadow, saa maa kusoo dhacaysaa markaa idinku halkaa maa maanta taagantiin? Nacam, halkaa maanta taagantiin. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna cafiyo. Waryaa, maanta oo kale kiristaankan waxaan ka idhi, suugaan baan ku cabirayaa malaha Soomaalida. Waxaan leeyahay dhinacba kolba wax ugu ruxrux, bal inay si un kuu fahmaan. Soomaali sibiqdoo soofdaran habowdaye, markii ay sarseermeen suluftiiyo dhibaatada, intay seeri dhaafeen isa seega gacalka, sunta malab la saaray moodayaan sareedada, cadaawahan la saayiray si yar bay u raaceen. Dalkii saafiga ahaa, dalkii saafiga ahaa, kiristaanku seebe. Islaam sooca baan ahay, saadadii halkuu maray. Islaam sooca baan ahay, saadadii halkuu maray. Ruuxda saqare loo qoray, sabaaniyadu naartiiyo ku solaan cadaabkii, gaajaday ku silicdaa, saquun baa u dheefo sooriyo looga dhigaya. Markay soomalhaadaa suqun laga waraabshaa. Sunnihii rasuulkiiyo sunnihii rasuulkiiyo daartii salaamada nafta samaha diidda. Ibliis daba saqlaysaya, su'aal baa sugaysiiyo sakaraadka geerida, su'aal baa sugaysiiyo sakaraadka geerida. Diintaa la sirayaa, samaayaa la cunayaa. Diintaa la sirayaa, samaayaa la cunayaa. Gaaladu waa sixroole, yay kuu suuldhabaaray. Gaaladu waa sixroole, yay kuu suuldhabaarayn. Saami baa inoo maqan, nasri baa la sugayaa, towbadda ha seegine. Nafta sabirka deeqsii, nafta sabirka deeqsii. Wabilaahi tacaala.